Waxaa la socotaa 2002 alifkii inuu madaxweyne Obama Kenya tegey. Ma xasuustaa maruu Kenya tegayo?
Si fiican.
Qoyskii Xuseen Obama iyo xaafadihiisi iyo awowayaashiisi uu soo salsalaamayay.
Khudba cajiiban uu akhriyay.
Jabuutina uu tegey. Scheduleka waxaa ku jira Muqdisho inuu soo salaamo jadwalka.
What happened then?
Waxaa kaloo scheduleka ku jiray Ingiriiska inay diraan wasiirkooda arrimaha dibadda, safaaradda Ingiriiskana lasoo furo. Ingiriiska uga hormara. Marka Yurubta iyo reer galbeedkan waxaa u dhaqana, Sheekh Maxamuud, dowladdii ku hormarta wadan Afrikadaas ka mid ah in ayada lagu ixtiraamo, aan lagu qabsanin. Obama oo Kenya fadhiya baa Ingiriiska waxay direen wasiirkooda arrimaha dibadda, Muqdisho ka degay, safaaradda Ingiriiskana wuu furay. Obama markuu arkay in looga hormaray, levelka diblomaasiyaddu hoos u yareeyey, John Kerry buu u diray. John Kerry oo la socday buu Muqdisho u diray, laakiin hoos wuxuu u dejiyey matalaadii diblomaasiyadeed. Kadibna Maraykan wuu kasoo laalaabtay, kasoo xirxirtay, Ingiriisku u daayay.
Weliba John Kerry wuu geli waayey Muqdisho. Airportkuu joogay. Khudbadii uu la soo daayana safaaradda Ingiriiska ee Kenya lagu duubay.
Waa lagu duubay.
Kadibna markuu cirka soo galay baa la sii daayey si looga dhigo inuu khudbada ka akhriyey airportka dhexdiisa.
Sax. Waa runta.
Isagoo markaas ka cabsaday ama kuwii assess gareynaya ay ka baqeen, waa xog badan oo dad badan aanay ogeyn, isagoo markaas ka cabsaday, ka baqay daar dheer oo wacyidarro daraaddeed Hormuud ay ka dhisatay airportka agtiisa, oo khatarta ku foolla iyo wax ka imaan karo la garan waaye daraaddeed baa John Kerry loo joojiyey inuu gudaha galo.
Waxay daraaddeed agtiisa la qiyaasi waaya
Soomaaliyana ilaa hadda maqan inay arrintaas fahantay.
Ma xasuusan karto.
Marka diblomaasiyadda hoos loo dhigaa tiri.
Diblomaasiyaddii Maraykan hoos u dhigeen, Ingiriiskay u daayeen. Isla markii Erdogan oo arrintii humanitarianka u yimid, waa tuu Muqdisho soo salaamay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulkii markaa federaalka joogay siyaasadoodii Turkigay la aadeen. Waa ilduufka ugu culus oo na soo maray.
Gartay.
Taasaa waxay keentay ilaa haddeertaa inuu Ingiriiskana qaati naga taagan yahay, Maraykanna qaati naga taagan yahay, oo Turkiga meesha uu isku ballaariyey, dekadihii qaatay, eelaboorkii qaatay, heshiiskii macdanta qaatay, ilaa spaceka uu yidhi waxaan ka aadayaa Soomaaliya. Khilaafka ugu weyn halkaasuu ka imaanaya. Faylkeena waxay ahayd inaan Maraykan u dhiibano ama ugu yaraan London u dhiibano. Umayna dhibanin, Turkigan geennay. Turkigana waa awood dhexe, Israa'iil baa la leefala. Israa'iil baa haddana lagu soo imtixaanay. Ayada la dhilgareeya la yidhi, ayada Somaliland ha ictiraafto, wax maraayana male Israa'iil.
Gartay. Si guud si fiican baan u falanqeynay, laakiin wain tacjab facajabun, haddaa arrimahaas ay la yaab leeyihiin, waxaba ka yaab badan oo kasii daran mowqifka dowladda federaalka. Ilaa hadda madaxweynaha Soomaaliya si cad ugama uusan hadlin. Wuxuu meel kusoo qoray ha joogto, laakiin si cad ugama uusan hadlin. Meesha dad kale dowladda kamid inkastoo ay hadleen, haddana arrintu waa arrin weyn. Madaxweynihii inuu hadlo muhiim bay ahayd. Madaxweynahana sidaad la socoto, xataa doorashadiisa markii uu soo dhaweydo la dooranayo uu galayo, waatuu Qaahira Israa'iil kula shiray, waatuu hadda dhowr jeer, ilaa saddex jeer maalmo dhoweyd Israa'iil si gooni ula shiray. Abraham Accordskaas ama Abraham Codeka oo normalizationki waxyaaba noocaasa tatbiica ah lagala hadlaya qeybo kamida. Waxaa marka la yaab leh, muxuusan madaxweynuhu si cad uga hadlin, uusan usoo jawaabin hadda oo isu gaabinayaa? Ma la isdhihi karaa, ma laga shakin karaa waxaan inuu wax ka og yahayba?
Haa, Sheekh Maxamuud, anigu waxaan aaminsanahay inuu og yahay madaxweyne Xasan Sheekh, inuu og yahay hawsha la socday, waa la socdaa. Waayo annagooba adduunka dabadiisa fadhino, Minnesota joognaa, dareemaynay bishii ugu dambeysay inuu dhaqdhaqaaqi socdo. Waana la qiyaasayay in ictiraafka Somaliland uu dowladd uun ku dhawaaqi doonto, laakiin xaggee buu ka imaanaya maynan ogeyn. Waana tee soo bilaamatay xildhibaankan Cruz oo Texas ka soo jeeda markuu waraaqda gudbiyey.
Ted Cruz, yep.
Ted Cruz markuu gudbiyey codsigaas kadib, wasiirka dekedaha oo Soomaaliya wuxuu yimid Texas oo ballan wuxuu yidhi Soomaaliya oo dhan dekedeeda la wareega, waa laga diiday. Kadib madaxweyne Xasan waa tuu Qaahiro kula shiray ra-iisul wasaaraha iyo hawshoodii. Dowladda Israa'iil maalmaha dhan way ka hadlaysay. Intaa waxaa kaaga sii daran, Sheekh Maxamuud, wiigan wasiirkan Soomaaliya oo dekedaha, maxaa la yihahdaa, TikTok meel la muxuu ahaa?
Maxamed Nuur.
Maxamed Nuur oo wasiirka difaaca ahaan jiray oo feelka Soomaaliya u fadhiya Turkiga, feelka Soomaaliya asagaa Turkiga u fadhiya.
Xataa
Maraykan iyo reer galbeedka ka qaaday wasaaradda, wasiirka dekedaha laga dhigay, saas ayadoo ay tahay.
Iyadoo aanay la bedeli karin oo xataa madaxweynaha markuu yimaaday uusan bedelin oo Farmaajo si ugu haya booska uu ugu sii hayay Ixtiraaman wa tawqiiran liturki.
Ayadoo la bedeli karin. Buu madaxweyne Xasanna ku daray. Turkiga nin meesha u fadhiya way matalaya.
Saxiix.
Ninkaas ay la hadeertaan heshiisyada amni iyo difaac Soomaaliya u gala, waana wasiirkii dekedaha.
Marka geopoliticska markuu wanaagsanaaday oo dhinacii Turkiga bad iyo howlahaas uu kusoo xirmay, waxaa leedahay wasiirka difaaca soo ah baa laga bedelay, waxaa loo bedelay Dekedaha.
Dekedaha. Leanna dagaalkan hadda socdo dhan baa wuxuu yahay dagaalka dekedaha.
Dagaalka biyaha.
Dagaalka biyaha, dekedaha, resourciga, energyga. Ninkaa waxaan usoo qaaday wasiirka ah, asbuucan wuxuu joogay Istanbul iyo Anqara, Sheekh Maxamuud. Wasiirkaas wuxuu la heshiinayey oo itifaaqiyaad la galay wasiirka arrimaha dibadda Turkida iyo wasiirka difaaca Turkiga iyo wasiirka dekedaha Turki. Maxaa Turkiga lagu wareejiyey? Badda Soomaaliya oo dhan inay laysanada ayada bixiso. Doomaha samaysanaya, maxaa la dhahaa, shippingka iyo kalluumaysiga, laysankooda iyo Turkiga lagu wareejiyey. Waa wiigan, waa markii Masarna ay Jabuuti iyo Eritrea heshiiska la gashay, Israa'iilna Etoobiya la gashay, Qubrusna ay la gelaysay. Yacni last month qofkii u fiirsada dhaqdhaqaaqyada socday Soomaaliya iyo Turkiga, Turkiga iyo Israa'iil, qof kasta uu akhrin karaa waxa meesha ka soo socda. Marka madaxweynaha waxaa la leeyahay labadii wiil soo dhaafay toos baa loogu sheegay, laakiin waxaa cajiiba madaxweynuhu og in 26ka Israa'iil ay ku dhawaaqi doonto hawshan, inuu 25kii maalintii ka horreysay uu doorasho ka qabto degmooyinka Muqdisho. Taasaa cajiib ahayd. Muqdisho inuu doorasho ka qabto oo isagoo gaari cad wato oo xaaskiisa ay isla socdaan uu magaalada Muqdisho dhex marayo, ayadoo Soomaaliya qayb ka mid ah la bixiyey, weliba ogyahay. Waxaa kaloo isweydiin leh.
Laakiin taas laftirkeeda, doorashadaas laftirkeeda, maadaama 65 sano aysan doorasho noocaasa ka dhicin, muhiim bay ahayd, sooma?
Waa muhiim, waa degmo Soomaaliyeed iyo degmooyin Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo codkooda qaadanaya. Laakiin anigoo og in berri Soomaaliya qayb ka mida la goyn doono, walwal noocyaha dareemi lahaa, dhaqdhaqaaq noocyaha samayn lahaa? Waxaa laga arki lahaa isagoo Washington jooga, Qaahiro jooga, Turkiga jooga, diblomaasiyad sameynaya. Ugu yaraan waxaa laga arki lahaa isagoo tiim lajnad Soomaaliyeed sameeya oo ictiraafkani ka hortaga, looyaruu qaban lahaa.
Oo kasii hadlaa.
Wuu kasii hadli lahaa, wuxuu dhihi lahaa waxaasaa nagu soo socda.
Marka waxaa leedahay Meeshuu saas samayn lahaa buu mashquulin dadkii ku suubiyey.
Dhibkaasaa jira. Wuu mashquulin lahaa, wuuna mana ka muuqanin. Marka ma lisdhihi karaa khiyaano qaran buu sameeyey madaxweynaha? Marka dareen la'aanta iyo walwal la'aanta iyo diyaargarow la'aanta waxay ku tusaysaa hoggaan xumi iyo aragti yari iyo inuusan wax danaba ka lahayn inay go'da iyo inaysan go'in.
Gartay. Arrintaas hadda aad ka hadlaysa, markaan eegno dadka ama dalalka sidoodaba narrativekooda ayagaa suubsada, ayagaa samaysta. Maadaama narrativekooda ayaga ay samaystaan ama sheekadooda ay qortaan, mathalan xaaladda noocaana marka lagu jiro, narrative ahaan, narrative noocee ayay Soomaalida la imaan kartaa hadda ilduufka aad tilmaamtay daraaddeed?
Duufkan waxaa looga bixi karaa victim inaan iska dhigno, tadallum, inaan waana la dulmiyey, Israa'iil baana dulmisay, reer galbeed baa waddankeeni kusoo duulaya, Soomaaliya waxaa dayacday Carab, Soomaaliya waxaa dayacday caalam islaamka, Soomaaliya waxaa dayacday hoggaan
La'aanta.
Aqoon la'aan, hoggaan aan aragti lahayn, siyaasiyiin danahooda yaryar wata.
Narrativekaas marka yaa laga rabaa inuu sameeyo, maadaama victims waaba nahayba, waana la dulmiyey, yaa la rabaa inuu socodsiiyo hawshaas?
Narrativekaas waa gadmi karaa. Institutionada miidiyada, culamaa udiinka, siyaasiyiinta iyo dhalinyarta. Aniga mar walba cidda aan rajada ka sugaayo waa dhalinyarta Soomaaliyeed oo aqoonta leh oo qabiilku ku yaryahay. Kuwaasaan jeclahay inay social mediaha iyo narrativekaas gadaan, Soomaalinimo iyo wadaniyad iyo hogaanka haddan hor fadhiya inuusan ahayn hogaan munaasiba. Waxaan kaloo oo aan narrative ka dhigan karnaa qodobka labaada, hadda ictiraafkan gooni u socodka ah oo goonida oo Israa'iil ay ictiraafayso deegaankan Somaliland, anu waxaan aaminsan inuu yahay boor isku qaris kale, Sheekh Maxamuud. Wax ka weyn oo soo socda in lagu daboolaya anigu aaminsanahay, cabsidaasaan igu jirta. Oo
Maxaa u malaynaysaa inay suuragal ka tahay oo boorka Laisugu qarinayo soo socon kara?
soo socon karaa? Inay Shabaab la wareegaan Muqdisho iyo caasimadda iyo koonfurta Soomaaliya, iyo inay tahay tusaalo ama saansaantii 2021kii markii Taalibaan ay Afghanistan ku wareegeysay. Boorkii socday 2020gii iyo 2021kii waa kanoo kale socday. Hal mar buu Maraykanka boor isku qariyey, qayliyey, ciidankiisii buu la soo baxay, UN-kii buu xiray, budgetkii buu goostay, wuu dusay. Taalibaan baa qabsatay. Hadda UN-kii baa la xiray, safiirkii baa laga qaaday, hay'adihii humanitarianka ah baa lacagta laga goostay, ciidamadii AMISOMka ammaanka ilaalina la goostay, Somaliland baa la ictiraafay. Way og tahay Israa'iil In ictiraafkeeda qofna qaadanin, ayadaa ictiraaf raadisa, ictiraafkeeda cidna ma qaadanayso. Laakiin maxay ay ayadu rahaan ka dhiganaysaa? Inay Soomaaliya daaliso, waqti dheer geliso. Hadda wasiirkooda arrimaha dibadda Isniintu wuu imaanayaa Maraykan, Netanyahuna wuu imaanayaa, Trump buu la balansan yahay. Kadibna Axadda wuxuu tegi doonaa ninkii odaga ahaa Ciro Tel Abiib. Waa la daalinayaa Soomaaliya, laakiin maxaa ka dambeeya? Shabaab inay la wareegi doonto Muqdisho.
Gartay, inkastoo taas dad badan ay markay eegayaan ay adag tahay, oo maadaama Shabaabku laftirkooda dad mooryaanah oo aanan wada soconin oo aan isku kalsoonayn oo aan rabin inay ayagu wax qabsadaan oo la wareegaan, laakiin doonaya inay ku dhufo ka dhaqaaq siyaasadda suubiyaan, ay fiirinayaan dhinacyo noocaasa. Si kastaba, sawirka aad bixisay gebagabadii agteeda waxaa muuqda in uu yaryahay mathalan political intelligencega ama garaadka siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya ama federaalka iyo dadka maamulkeeda iyo hogaanka ahaa. Kaas ma is leedahay ilduufka maadaama uu ka mid yahay waa la sixi karaa? Si kooban adoo uga jawaabayo, kadibna su-aashii ugu dambeysay ayaan ku weydiin doonaa.
Ha, waa la sixi karaa baan isleeyahay, waa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu tilaabooyin adadag oo degdega uu qaado. Kow waxaa ka mid ah tilaabooyinkaas inuu uu iskugu yeero madal Soomaaliyeed oo nimankii hadda Kismaayo maantida ku shiraayey, Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo inkastoo hadda aan maanta maqlaya inuu intaba la hadlay madaxweyneyaal hore oo Soomaaliyeed uu iskugu yeeray, inuu madal iskugu yeero. Qodob soomaa. Qodobka labaad, inuu yidhaahdo doorashada soo socota halkaasaan dhigay, farahana ka qaaday, mana issharaxayo, mana hee issharaxayo, maadaama uu ku fashilmay Madaxweyne Xasan Sheekh wadanka iyo badbaadadiisa inuu ilaaliyo, Soomaalina uu kala firdhiyey. Hadduu qaado tilaabada inuu madalna furo, doorashadana meel soo dhigo, asagana uu yidhahdo ma issharaxayo, waxaan isleeyahay wax badan bay soo dhaweynaysaa.
Waxaa ka wadaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud
inuusan issharaxin. Waxaan intaa ka jeclaan lahaa inuu iscasilo, uu yidhahdo maanta waa iscasilay, imaada wadankan uu ku wareejiyo, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha baarlamaanka ama ra'iisul wasaaraha, sidii uu sameeyey Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf 2000 iyo maxay ahayd iyo 18-kii may ahayd markii uu Iyo sideedii markuu xilka wareejinayay.
Sideedii.
40 bilood ra'iisul wasaaraha iyo waxaa wadaya guddoomiyaha aqalka sare iyo aqalka hoose, doorasha wadanka geenaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad u soo jeedisay eedeymo waaweyn, wax caddayna ma u haysaa waxaasoo eedeymo ah?
Asagaa wuxuu yahay hogaamiyaha ugu sarreeya Soomaaliya. Asaga ahayd inuu intelligence ahaan wadanka uga warqabo, security ahaan uga warqabo, siyaasadda isku wado. Wadan wuxuu maamulayaa 25 milyana oo kala irdhoobay oo dagaal dhex maray oo kalsooni aysan jirin, resource badanna uma hayo. Tin baa waxaa u dhexaysa Soomaalidii. Tinta hadduu jiido Deni, adigana aad la jiidid, way kala go'aysaa. In waxa weye marka uu u dabciyo Ciraa tintii jiiday u dabci, soo galo fadhiisi, keen, maxaa la yidhahdaa, talooyin, war maxaa noo tala ah? Xataa hadduu yidhahdo caasimadan ka dhigaya Ceerigaabo, waa talo. Ra'iisul wasaarahan siinaynaa Somaliland, waa talo. Wardaarood iyo Hawiye madaxweynaha kala qaata, caasimadana Somaliland siiya, waa option. Waxaa loo baahan yahay yani tilaabooyin sax ah oo walaalahan dulmiga ay tirsanayaan looga keeni karo. Waa in power sharing sax ah ay Soomaalida kala heshaa, tilaabooyin waaweyn ay qaadaa si waxaan looga baxo. Haddaa inta aan la samaynin oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu noqdo aragtidiisa aragti Muqdisho keliya qusaysa hadday noqoto, de waxay noqonaysaa ninkii meesha mas-uul ka ahayo dowladda dhan asaga hayay. Amaa nimankan kale oo Axmedoobe iyo Deni iyo Ciro iyo waxay noqonayaan nimanaan taariikhda meelna ka gelaynin, lianna taariikhdu waxay qoraysaa yaa meeshaan oday ka ahaa.
Gartay.